Waxaan ka codsanayaa, anigu waa fikirkayga, waxaan ka codsanayaa in ay sheegto intay soo fadhiiso tiraahdo: "Anigu khaladkan waa sameeyey, laakiin ninkaasaan aaminay oo jeclaaday, ninkaasaana saa igu sameeyey." Isagana siduu hadda iyada loo walfinayo baan isagana walfinaynaa. Daaya idin salaantay. Luuqa Facebookayga, luuqa Snapchatkayga, WhatsAppkayga, sidaa waxa u wareegaya gabar yaroo aan waliba naasba xataa soo saarin saara baa lala wareegaya. Kan wareejinaya waa nin, yacni qofkaasa ceeb xun loo sii raadinaya. Kan wareejinaya waa nin, kan ka duway waa nin, kan dhalay waa nin, kay la dhalatay waa nin. Ninyaalo magacana waa wada wadaagnaa. Maxaa dareemaysaa walaasha oo saa loo wareejinaya haddaad subaxdii markaad soo kacdo aada aragto? Wallahi waadan ila kaftami karin. Haddaba ogow, taasina waa walaasha oo kaleeto. Rag bay la dhalatay, annaga naga dhalatay. Ma fahamto? Marka gabdhaha ka xusha hadda hadday Nigerian iyo Afrikaan iyo balaayo guursataan iyo caddaanna, waa naagi bay guursatay, gaal bay guursatay. Idinkiina ma asturan kartaan oo gabdhihiina haddaydin jeclaan kalsoonidiisiiya ma haysan kartaan. Xaggee laydin raaca? Idinkuna hoy gabdhow, sharaf waxaa ku leedihin waa intaase. Walaalayaal, alaabtiina haysta, idinkaas iskala haysto, alla isguursado. Gabaray, gabdhow, idinkana waxaan idiin sheegay gabadhi waxaas kaleeto lagu sameeyaa. Waxaan ka codsanayaa, anigu waa fikirkayga, waxaan ka codsanayaa in ay sheegto intay soo fadhiiso tiraahdo: "Anigu khaladkan waa sameeyey, laakiin ninkaasaan aaminay oo jeclaaday, ninkaasaana saa igu sameeyey." Isagana siduu hadda iyada loo walfinayo baan isagana walfinaynaa. Hadda alxamdulillah gabadhaan waxba kama muuqdaane, kuwaana qaata gabadhaan. Af unbay murmurojista maahane, gabadhaan kuwaana qaata oo ka daaya gabadha ceebta aad la wareegaysa. Gabadhu waxa ma samaynaya, khaladka gabadhu maleh, maba samayne, ka daaya gabadha. Oo qofku ceebtiisa haddaad aragtaan, ceebta qofka Ilaahay inuu asturo, ceebta qofka waa la asturaa. Soomaaliya banaag baa wareejinaysaa, waxay wareejinaysaa waa banaag kale. Ha wareejinina ee ankira, waxaan maba jiraan baa la dhahaaba. Ma fahamtay? Marka ninka sheega, qofka ninka waxaa sameeya waa in la sheego, waan la qarin, si isaguna uu qudub xooraana u noqdo, qudub xooraana ama qudub xooraana kaasi.
Qof dagaal af kula galay, dadka ceeba kuu faray, wuxuu doonu kugu yidhi.
Daaya idin salaantay. Luuqa Facebookayga, luuqa Snapchatkayga, WhatsAppkayga, sidaa waxa u wareegaya gabar yaroo aan waliba naasba xataa soo saarin saara baa lala wareegaya. Kan wareejinaya waa nin, yacni qofkaasa ceeb xun loo sii raadinaya. Kan wareejinaya waa nin, kan ka duway waa nin, kan dhalay waa nin, kay la dhalatay waa nin. Ninyaalo magacana waa wada wadaagnaa. Maxaa dareemaysaa walaasha oo saa loo wareejinaya haddaad subaxdii markaad soo kacdo aada aragto? Wallahi waadan ila kaftami karin. Haddaba ogow, taasina waa walaasha oo kaleeto. Rag bay la dhalatay, annaga naga dhalatay. Ma fahamto? Marka gabdhaha ka xusha hadda hadday Nigerian iyo Afrikaan iyo balaayo guursataan iyo caddaanna, waa naagi bay guursatay, gaal bay guursatay. Idinkiina ma asturan kartaan oo gabdhihiina haddaydin jeclaan kalsoonidiisiiya ma haysan kartaan. Xaggee laydin raaca? Idinkuna hoy gabdhow, sharaf waxaa ku leedihin waa intaase. Walaalayaal, alaabtiina haysta, idinkaas iskala haysto, alla isguursado. Gabaray, gabdhow, idinkana waxaan idiin sheegay gabadhi waxaas kaleeto lagu sameeyaa. Waxaan ka codsanayaa, anigu waa fikirkayga, waxaan ka codsanayaa in ay sheegto intay soo fadhiiso tiraahdo: "Anigu khaladkan waa sameeyey, laakiin ninkaasaan aaminay oo jeclaaday, ninkaasaana saa igu sameeyey." Isagana siduu hadda iyada loo walfinayo baan isagana walfinaynaa. Hadda alxamdulillah gabadhaan waxba kama muuqdaane, kuwaana qaata gabadhaan. Af unbay murmurojista maahane, gabadhaan kuwaana qaata oo ka daaya gabadha ceebta aad la wareegaysa. Gabadhu waxa ma samaynaya, khaladka gabadhu maleh, maba samayne, ka daaya gabadha. Oo qofku ceebtiisa haddaad aragtaan, ceebta qofka Ilaahay inuu asturo, ceebta qofka waa la asturaa. Soomaaliya banaag baa wareejinaysaa, waxay wareejinaysaa waa banaag kale. Ha wareejinina ee ankira, waxaan maba jiraan baa la dhahaaba. Ma fahamtay? Marka ninka sheega, qofka ninka waxaa sameeya waa in la sheego, waan la qarin, si isaguna uu qudub xooraana u noqdo, qudub xooraana ama qudub xooraana kaasi.
Qof dagaal af kula galay, dadka ceeba kuu faray, wuxuu doonu kugu yidhi.